Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligan ay jiraan, iyo arrimaha guud ee wadanka. Barnaamijkan waan isla falanqeyn doonaa warbixin xasaasi ah oo runtii saacadihii ama daqiiqadihii lasoo dhaafayba dalka si weyn looga hadalhayay. Warbixintan aan isla qaadaa dhigi doono waxay ku saabsan tahay Maraykanka oo xayiraado kusoo rogay qaar ka mid a madaxda Soomaalida ah. Maraykanka dhowr jeer uu hanjabay oo ah haddii doorasho ay dhici weydo in xayiraad ayaan saari doonaa Soomaalidii aan aaminsannahay inay ka qayb qaateen dib u dhaca. Arrintaasaan doonaya inaan isla falanqeyno daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo warbixintaas. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraado fiisa oo ka dhana shakhsiyaad hadda xilal haya iyo kuwa horey uga soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mas-uuliyiin ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Hanjabaadan waxay u muuqataa inuu ka dhabeynayo, laakiin su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, yacni maxaa dhici karo xayiraadan haddii la sameeyo? Maxaa dhici karo? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Su-aasha labaad, maxaa loo bumbuuninayaa Maraykan haddii uu xayiraad saaro shakhsiyaad? Saxse ma tahay in xilligan Soomaaliya oo guumeysi aan ka jirin ama Maraykanka uusan guumeysanayn inay yacni wax weyn ka dhigaan fiisa laga xayiray 10 qof ama 15 qof? Soomaaliyase maxay uga dhigan tahay? Waxaan su-aalahaas oo dhan isku weydiinaya waxa weeye, saxafiyiin dad isku sheegay, dad siyaasiyiin isku sheegay ayaa waxay arrintan ka dhigeen arrin Soomaaliya dhulka la jarayso. Maraykanka sax waa quwadaha, muxuu ahaye, muxuu isku sheegaaba dalalka quwadaha, muxuu ahaye, caalamka, laakiin haddana qaabkan aan u buunbuuninayno soo lama dhihi karo gumays ayaan weli ku jirnaa, dulli baan isku haynaa, soo lama dhihi karo. Sababtan saas u leeyahay maxay tahay? Annagana Maraykan nama guulmaysan, kuwiina guumaystay ayaan hadda waxba ka qaadanayn. Kuwiina guumaystay, Talyaaniga hadduu yahay, haddii UK ama muxuu ahay Britain ay tahay, nooma meerin karto hadda waxyaabaha annaga aan qabsanayno. Annaga shakhsiyan iyo dal ahaan iyo shacab ahaan annaga ayaa isku talino, sax? Wixii tale iyo tusaale ah iyo waxaan isweydaarsan karno waan isweydaarsanaynaa, ilaa waxaan nahay laba dal oo kala duwan, gumaysna kuma jirno. Marka dad badanoo waxaan arkay bumbu Maraykanka ayaa cunaqabateyn saarayo, Maraykanka ayaa viisa dad kale u diidi doona, Maraykanka ayaa sidan sameyn doono. Soo manihin laba dal oo kala ah? Maraykanka keliya miyaana quudiya haddana? Kaba soo qaad xitaa Maraykanka keliya miyaana quudiya? Allah marka laga soo tago taageerida dal kastaan aan muxuu ahay ka helnaa taageero, haddii taageero loo baahan yahay ama aan u baahannahay. Marka aan isweydiino marka su-aasha ah, maxaa dhici karo haddii 10 qof xayiraad fiisa la saaro? Micnaheedu miyaa Soomaaliya oo dhan dadka ku nool xanibaad ayaa la saaray? Taasi sidaas miyay micnaheedu tahay? Maya. 10 qofaa xayiraad la saaray, 10kaas qofay ku eg tahay. Waa midda koobaad. Arrinta labaad, Maraykanka qudhiisa Inuu annaga saaxiibtinimo ama saaxiib inala yeesho faa'iidey u tahay, annagana inaan saaxiib la noqono faa'iidey inoo tahay. Meeshan labada dhinacba waa tit for tat, waa interest. Labada dhinacba faa'iidaan ku qabnaa. Midda labaad, midda kale weeyaane, Maraykanka meel uusan faa'iido ku qabin ma saaro, muxuu ahaye, culays iskama saaro, yacni mudnaan badan ma siiyo. Haddaad aragto dal uu Maraykanka yacni aad u faragelinayo ama aad u daneynayo, haddaad aragtaan, waa dal uu faa'iido badan ku qabo wey. Marka in yacni aan iska dhigno annaga keligeen inaan faa'iido ku qabno waa dullinimo annaga aan isdulleynayno wey, waa gumaysi annaga aan gacanteena ku raadsanayn. Tusaale ahaan, wax yar baan rabaa inaan meel idinka tuso. Haddii Maraykanka Kenya ayuu saaxiib leeyahay, saaxiib weliba aan caadi ahayn, arrimo badan ayuuna ka fushadaa. Maraykankana arrimo badanuu Kenya ka fuliyaa, Kenyana waxyaabo badan ama dan badan iyo faa'iido badan ay, muxuu ahay, arrintaas ay u leedahay. Maraykanka saldhig military ayuu ku leeyahay, muxuu ahay, Kenya. Meel hadda ka hor la weeraray inaad maqasheen aan filaya oo la yiraahdo Manda Bay, Lamu ayay ku taallaa. Meelaha uu kasoo weeraro Soomaaliya iyo diyaaradahooda duqeymaha halkaas weeye. Britain ama UK iyadana saldhigay ku leedahay meel la yiraahdo Nanyuki oo Kenya ka tirsan. Waxay ku tababartaa ciidamo Kenyaati ah. Yacni dalalkaas dibadda ah, arada dalalkaas Yurubta ama Maraykanka faa'iiday u tahay, waayo qof Washington joogo inuu soo abaabulo weerar Muqdisho, weerar Shabeellaha ka dhaco ama Gedo ka dhaco, way sameyn karaan, laakiin way adag tahay. Marka maxay faa'iido u arkeen? Kenya ayaa u dhow Soomaaliya, saldhig halkaas ha laga samaysto meel dhowr kilomitir u jirta Soomaaliya, halkaas weeraro ka qaada oo aad ku bartilmaameysanaysaan Shabaab. Kenyana iyadana faa'iiday ku qabtaayo, dhaqaaley ka heshaa, muxuu ahay, Maraykanka taageero badanay ka heshaa. Labada dhinac waa la isku danaysanayaa. Soomaaliyana sidaas oo kale weeye. Hadda fiiri Kenya, waxaan tusaale usoo qaato waxaa weeye, Maraykanka saldhiguu ku leeyahay Jabuuti, sax? Waxaa uga filan hal meel Afrika oo dhan inuu hal meel keli inuu ka samaysto, muxuu ahay, saldhig. Laakiin ma rabo, wuxuu doonayaa Afrika hadday tahay iyo dalalka kaleba ee caalamka inuu gacanta ku dhigo, meel kastaba burbu oga tagay. Faa'iiday u tahay. Haddiiba Kenya Maraykanka ay faa'iido u tahay, Soomaaliya ka waran? Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa, yacni waxaa weeye, dhinac meel kastaba way ka fiican tahay, bad hadday tahay, beri hadday tahay. Kenyaba haddii yacni tusaale ahaan, yacni meel Kenya haddii Maraykanka uu arkay inay faa'iido u tahay, Soomaaliya ka waran? Way kasii daran tahay. Faa'iido weyn ayay u tahay Maraykanka inay saaxiib la noqoto Soomaaliya, faa'iido weynay u tahay dhankooda. Laakiin annaga taas ma fiirinee, waxaan fiirinaa annaga danta, yacni annaga faa'iidada aan ku qabno Maraykankaan fiirinaa, laakiin faa'iidada ay iyagu noogu qabaan ma fiirino. Taasi maxay keentay? Waxay keentay in adigii aan annagii aan dhulka isdhigno. Saxafiyiin waxaad arkaysaa soo qorayo shakhsiyaad sarsare ayaa laga xanibayaa, muxuu ahay, fiisaha. Maxaa dhici doonaa? Yaa ka mida shakhsiyaadka aad is leedahay waa la xanibi doonaa? Bal waxaas fiir adi, taas dulinimo weye. Tan kaleeto oo arrintaas igeenaysa waxaa weeye, shakhsiyaad dhowr weeye dadka maanta dhalashada Maraykan iyo Soomaali haysto, siiba Kuwa arrimaha doorashada lugta ku leh ee hadda loo goodinayo in muxuu ahay la saarayo cunaqabatayn. Way jiraan Soomaali badan oo Soomaali Amerikaan ah, laakiin intooda badan ma aha shakhsiyaad arrimo doorasho iyo arrimo siyaasad iyo waxaas ku dhex jira ma aha. Waa dad iska caadi ah, beec mushtar, ganacsi iyo waxaas oo kale. Dadkaas ma saameynaysa arrintan. Waxa ay saameynayso waa dhowr qof, weliba siyaasi haba sii ahaadee, siyaasi oo haddana doorashada wax lug ku leh way kuwa fiisaha laga xanibayo. Hadde aniga markaan fiiriyey, adigana waxaan filayaa siyaasaddu waad la socotaay, dadka Maraykanka aado siyaasiyiin hadda joogto hadday tahay iyo kuwa xillo hore usoo qabtaba waa faraku-tiris. Maraykanka inta badan waxaa loo aado waxay tahay shir New York ka dhacay, shir waxaas looga hadlayo oo meeshaas ka dhacay, intaas wey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo Rooble waa hadda dadka ugu waaweyn oo hadda isha lagu hayo. Dadkaas oo Maraykanka goordhow aaday weli ma aragtaade? Dadkaas oo Maraykanka aaday weli ma aragta? Maraykanka wuxuu sameyn kara maxaa weye? Fiisahaas inuu kaa xanibo, lacag haddee Maraykanka kuu taala ama dhaqaale haddee Maraykanka kuu taalana inuu kaa xanibo. Inta badan hadda Soomaalida ilbax bay noqotay oo Maraykanka inay wax dhigtaan hadda intooda badan ma badno. Kuwa dhaqaalaha kulane waa kuwa aan siyaasadda fara kula jirinoo maanta xanibaadaas iyo fiisahaas aan laga xanibeyn. Laakiin kuwa is og ee siyaasiyiinta waaweyn ee doorashada wax ku leh maanta Soomaaliya Maraykanka uma yaalo wax ganacsi ah. Waxay ku jiraan weli Afrikada, Nairobi iyo Istanbul iyo Ankara oo hadda loo batay iyo muxuu ahaa Uganda iyo meelahana hadda loo badan yahay. Kaamana xanibi karo lacagtaas, awooddaas ma lahan. Marka waxaa weeye iyada oo annaga oo dhan oo Soomaali ah uu xanibaadna saari karin Maraykanka, ayaa shakhsiyaadkii uu xitaa xanibaadda saari lahaana maanta iyagaana u badneynba Maraykanka. Marka waxa weyn ee hadda maanta lasa waad aragteen sida loo bumbuuninayo. Ani ma aqaano, marka ma garanayo, waana aqaanaayo. Haddii dhinac kalean u fiiri, waxaa weye dulinimada annaga aan meeshaas isgeynay weeyaan iyo sidaan arrimahan u bumbuuninayno. Blinken waa xogayaha arrimaha dibadda, wuxuu yidhi maanta iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee marka uu muddaxileedku ka dhammaaday madaxtooyada, waxaan ku dhawaaqayaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qeybtiisa 212aad xarafkiisa a iyo qeybtiisa saddexaad xarafkiisa ca, kaasi oo diidaya in fiisaha la siiyo shakhsiyaad xilal ka haya iyo kuwa horeeyey, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay mas-uuliyad ka yihiin ama mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa sheegay in shakhsiyaadkaas ay rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha oo ay xirayaan ama ay cabsigelinayaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayna boobayaan hanaanka doorashada dalka. Uu sii hadlo wuxuu yidhi siyaasaddan ayaa lagu dabaqi doonaa xubno kaalin firfircoon ka qaatay hanaan qiyaameyn ku dhisan oo lagu sameeyey hanaanka doorashada Soomaaliya ama ku guuldaraystay inay gutaan waajibaadkooda ah inay doorasho hufan ka fuliyaan ama dalka muxuu ahay ka fuliyaan. Farmaajo haddii aan qaldanayn 2017kii ayuu soo galay. Isla 17kaas ama 18kii ayuu iska celiyey baasaboorka Maraykanka, waayo wax badan buu arkay. Farmaajona maanta ma aha nin yacni Soomaaliya Maraykanka ku leh lacago, muxuu dhaqaala iyo ganacsi iyo arrimahaas kule ma aha. Waayo waa nin soo arkay, waa nin Maraykanka joogay, waa nin siyaasadda iyo qaabkay u dhaqmaan soo arkay. Yani aniga dad shaksi gaar inaan ammaano ma doonayo, laakiin gar gaalka dil gartiisana sii.
Waxyaabaha aan ku ammaanayo Farmaajo aan ku arkay, weliba hadda fariintan markii Maraykanka ee ka soo baxday aan dib u soo xasuustay, waxaa ka mid ah Farmaajo sidii uu baasaboorka isaga celiyey iyo sida uu ula dagaalamay shisheeyaha 5-tii sano oo xafiiska joogay. Maxay taas bannaanka kuusoo dhigaysaa? Waxaa weeye shisheeyahan waxay yihiinuu ogaaday, waana waxa loola dagaalamayo ama meesha ugu weyn ee dagaalka uu kala kulmayo waa meeshaas. Isagana way ogaadeen in dantooda uusan u filinayn, isagana wuu ogaaday danto, muxuu ahaye, shisheeyahan dantooda wuu ogaaday. Labada dhinac waa la isfahmay, marka waa laba tuugo isfahantay. Marka wuxuu isaga celiyey waxaa weeye dantooda un inay fiirsanayaan, baasaboorkiina muxuu ahaye celiyey. Marka in raggan shisheeyahan Yurub, Maraykan, waxay noqotoba Khaliijka, dad dantooda fiirsanaya weeyaan. Laakiin haba fiirsadaane, qof kastaa dantiisa fiirsada, adduunkaaba sidaa iska ah. Dal dal dantiisa ku fiirsanaya hadduu yahay, ama qof qof dantiisa ku fiirsanaya hadduu yahay, ama shirkad shirkad kale danteeda ku fiirsanaysa hadday tahay, adduunkaaba la isku dangaaraa. Laakiin waxaa ka sii xun qaabka anagaan u maareynay arrintan, qaabka anagaan u buunbuuninay, haddii suxufiyiin layahay iyo haddii mucaarad layahay. Maxaa yeelay haddii doorasho la yiraahdo maanta dad baa lagu soo oogayaa, muxuu ahaye, viisa laga xayiraya, mucaarad iyo muxaafidba maanta waa loo siman yahay. Mucaarad iyo muxaafid maanta waa loo siman yahay. Haddii Farmaajo la yiraahdo doorasho dalka kamuu qaban, mucaarad dibadbaxyo dhigaa jira, mucaarad Muqdisho soo geliya ciidan baa jira. Haddii la yiraahdo Farmaajo muddo kororsi ayuu muxuu ahay samaystay, shakhsiyaad dib u dhigaya doorashada ayaa la arkaya. Marka horta labada dhinacba horta waa loo siman yahay, waa lagu jiraa. Aniga taas waxba dhib uma arki. Haddii la isdagaalo, anagaa isdagaalnay, annagaa muxuu dhibkaas haddii dhib la isku geystana annagaa dhib isku geysanay. Laakiin Maraykan jacaylkan aniga waan fahmi la'ahay. Mid waa lagu xantaayoo Soomaali oo ah Maraykan inaan jecelnahay waa la iska ogyahay. Maanta qof haddii la qaado la yiraahdo Maraykan iyo muxuu ahaye ama Yurubtaas kale mid aqbal, Jarmal xitaa ha noqotee mid dooro haddii la yiraahdo, inuu Maraykan dooranayo 100% way iska caddahay, oo Soomaaliba dhan baaba Maraykan muxuu ahay lagu saliday. Qof kasta oo maanta muxuu ahay doonaya ama buufis xitaa ku jira Maraykan inuu habeysto, waa Soomaalideenaba dhiigu naga galay. Laakiin haddana inaan yacni sidaas hoos isugu dhigno waxaa weeye waa waxaan isdhignay annaga, waana waxaan ka bixi doonin 100-ka sano ee soo socda. Tan kale oo 100-kaa sano aan kusoo xasuustay waxaa weeye, dad badanaa waxay leeyihiin annaga Maraykan muxuu naga faa'iiday? Maraykan anagaa faa'iido ku qabnaa ma ahane, Maraykan faa'iido naguma qabo. Ama Turkiga anagaa faa'iido ku qabnaa oo ciidan noo tababaraya ma ahane, anaga faa'iido kuma qabno. Dadkaas waa dad siyaasadna aan waxba kala socon, hoggaanka dalka iyo sida dal loo maamulana aan haba yaraatee muxuu ahaye waxba aan kala socon. Hadda tusaalaan Maraykanka kuu soo qaatay, Kenya saaxiibtinimada kala dhexayso. Trump markuu u joogay, Trump waxaa ka horeeyey Obama. Obama Kenya ayuu yimid, nin kasta uu halkaas ka soo jeedaba, laakiin Kenya ayuu yimid. Imaanshihiisii Kenya iskama imaanine, fariin bay diraysay. Waa saaxiibtinimada labadaas dal kala dhexayso. Trump markii uu joogay, Uhuru Kenyatta aqalka cada looga yeeray. Hadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta dhowr jeerna telefoonkii kula hadl iyo Biden telefoonkii ku hadleen, wuxuuna ka mid yahay Uhuru Kenyatta madaxda ka qeybgelaysa shir ka dhici doono New York. Marka la isku soo duubo, haddii dalalkan Yurubta ah ama dalalkan Maraykanka oo kale ma fiiriyaan 2 sano iyo 3 sano soo socoto, maya, 100 sano iyo 50 sano ee soo socotay fiiriyaan, maxaa faa-iido noogu jira haddii dalkaas aan maanta maalgelino? Haddii maanta Soomaaliya ama Kenya ama Tanzania ama Uganda aan maalgelinno, maxaa annaga 100 sano soo socota maxaa faa-iido ah oo noogu jirta weeyaan waxyaabaha dalalkaas ay ka fakeraan. Sida annaga oo kale Afrikaanka ah, gargaar miyuuna siya, ma dhaqaalaan ka helnaa, maxaa faa-iida intaas keli ayaan annaga nagu jirta. Laakiin dalalkaas sidaas maaha iyagu. Afghanistan 20 sanuu ku jiray, dantiisuu ka gaaray. Afghanistan ma loo daniyey? Maanta looma danin. Wakaa Afghanistan maanta xaaladeeda. 20 sano ayuuna Maraykan ka joogay, dantiisu uu kasoo fushaday, uuna kasoo baxay. Iyaga lacagay ku siinayaan, lacagtaas wax faa-iide ah ma jirto, gargaar bay ku siinayaan, waa wax 2 maalin 3 maalin ah ay kaga dhammaanayso. Isagana faa-iido kugu haystaa 100 sano waxa soo socdu oo muxuu ahay ka fekeraya. Laakiin annaga taas ma fiirinayne, waxaa weeye waxyaabo kale annaga noo furan. Laakiin bahdilkii ugu weynaa weeye qaabkan loo dhigayo hadalka. Visa Farmaajo ha la xayiro, Cabdiraxmaan Shukuur ha la xayiro, Mahad Salaad ha la xayiro. Marka la xayiro, anaga sideen u dhigaynaa, sideen u bumbuuninaynaa weye midaan anaga hadda is su-aalinay. Intaas aan kusoo afmiraya barnaamijkan. Fadlan subscribe daawada hanaga ilaabin. Waa falanqeyn barnaamijkan, war ma ahan. Dad badan waxa weye Soomaalideenna, ma ogtahay, annagoo dhan waan cilmi badannahay, annagoo dhan cilmi baan leenahay. Falanqeyn iyo war ayaa kala ah. Warbixintan taageerayaasheena mid ka mid a wuxuu yidhi, "Warbixin miya?" Maya. Mar waxaa jirto warbixin channelkan aad ka daawataan iyo mar sidan oo kale falanqeyn aan isla falanqeyno, aan isla eegno waxyaabaha noocan oo kaleeta ah.